Odayaasha dhaqanka beesha Mudulood iyo Abgaal ayaa maanta kulan qada ah ugu sameeyey Muqdisho qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, oo ay weheliyaan odayaal dhaqameedyo iyo odayaasha ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho. Waxaana kulanka qadada uu ahaa mid ku salaysan dhaqan. Kulanka qadada waxaa ka qayb galay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka beesha Mudulood, caaqilo, nabadoonno, siyaasiyiin, xildhibaano, haween, ganacsato, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in isagu uu aad ugu faraxsan yahay in maanta qada sharaf ballaaran ay Muqdisho ugu sameeyaan odayaashan ka soo siyaartay Puntland iyo gelinka shanaad.
Waxaan rabnaa, akhyaaray, salaadiintana sharafta lahay, sidaad sheegteenba caasimaddii aan joognaa, Soomaaliyay ka dhexaysaa. Wiilka halkaan joogaahi culeys gaaruhuu qabaa. Wiilashiina saad sheegteen maamul goboleedya kale way ka shaqay karaan, halkaanna way ka shaqay karaan. Culayska wiilka halkaan jooga u gaara waxa waaye, halkaanna waa shirko, gobollada kalena uma shaqatiin karo arrintaas. Marka waxaan rabnaa sida Ismaaciil Macalin Muuse uu xuse oo uu yidhi taariikhdii uu jideeyey Islaan Maxamed in taariikhdaas la soo celiyo. Waxaan marka salaadiinta ka codsanaynaa, nin ayaa hadda ka hor xilligii biyo la'aanta ayuu ceel u arooray. Marka ceelka aniga xaggeenna waxaan dhahnaa, haddii ceelka aad tagto oo biyuhu ku yar yihiin, oodaa la saaraa ama daarisaan u naqaan, waa la daarshaa, oodaa la saaraa. Dabcan idinkana magac kale u taqaanin. Marka meeshuu ku furtay waa iska seexda. Marka ceelkiina ooduu saartay. Mid kalea yimid isagoo hurda, oodii uu iska qaaday, ceelkii waxoogaa biyaa soo galeen, biyihiyuu shubtay. Wuxuu kacay marka isagoo laba haamood shubtay, laba haamoodna u dhimantay. Jooji yidhi, xala fiidkaan imid haddaa imaanaysaa, adiga waa iska shubanaysa, maxay tahay sheekadaa keentay? Ninkii marka talaa ku caddaatay, mana bixi karo, laba haamoodna waa u biyeysan yihin, labana waa ka dhiman yihiin, waxa lagu haystaana waa gar. Wuxuu yidhi, walaalkaygu raallahow, hurdadaada yaan laba haamood ku helee, yaa soo jeedkaaga iga darnugu. Ha, soo jeedkaaga adiga iga darnugu, sidaba adoo jiifa laba haamood hele. Hadda marka waxaan leenahay Islaan Maxamed, Allah u naxariistee, wixii uu jideeyey adigoo maanta Islaan Ciise akhyaarta ay nala fadhiyaan, waxaan soo jeedka inuusan nooga dirnaan u malaynaho. Wiilashu hadday xagga idinku yimaadaan ay idiin sinaadaan, ileen kuwa anagu kama hadli karno, caasimaddu waa Soomaali, shaqadana waa loo sameeya.
Garaad Wiilwaal iyo Beeldaajahan ayaa aad uga mahadceliyey sida qadarinta leh ee ay maanta u sooreen duubabka Muqdisho.
Iyo martiqaadkan ay noo sameeyeen maantay beesha Mudulood duubabkoodu, waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr.
Iyadoon la odhanayaad tihiin maxaad Xamar u tagteen, inaannu Xamar nimaadno, idinkana aada noo timaadaan. Walaalayaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta Xamar joogo oo beeshii Muduloodaan marti u nahay, anigoo dadkaa Soomaaliyeed ee Itoobiya ku dhaqan wakiilkooga ah, iyaguna aada u faraxsan yihiin. Maanta magaalooyinka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya calankii Soomaaliya ee gabdhaha iyo wiilashuba ay gacmaha iyo dhabarka iyo hu ka dhigteen, taasina waa sharaf Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa sheegay arrinkan inuu muujinayo sida ay dhaqanka u ilaaliyaan.
Marti maahidiin, magaaladu waa magaaladiinnii, maalmaha anaad ka yara maqnaydeen maahe, waa magaaladiinnii. Waa hubaa qaar badan oo adinka idinka mid ah inuu aniga iga yaqaan. Walaalayaal, magaaladiinnii, caasimaddiinnii, dadkiinnii ku soo dhowaada. Waxaa halkan idinku soo dhoweynaya waa dowladdii deegaanka iyo duubabkii deegaanka iyo dumarkii deegaanka iyo dowladdii Soomaaliya oo aan idin kala harin. Walaalayaal, salaantaas iyo soo dhowayntaas naga guddooma waana.
Sidoo kale waxaa madasha soo dhoweynta odayaashan dhaqan ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi.
Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto hannaanka hoggaanka dhaqanka.
Beele isu yimid ma aha ummadda meesha fadhida, waa saldhiggii qarannimada Soomaaliyeed. Waa la ogyahayoo gobonimadoonkii iyo halgankii Soomaaliyeed iyo SYL saldhig waxaa ka ahaa mas-uuliyiinta iyo beelaha meesha fadhiya. Taas ayaana keenaysa kalgacalka badan ee ay isu qabaan duubabka Mudulood iyo bulshada Mudulood guud ahaanba. Hiddo iyo dhaqan ay u leeyihiin inay Soomaalida magaalada timaada ay sharfaan, xurmeeyaan ee soo dhoweeyaan, waayo iyagaaba iska leh oo fure u ah Soomaalida kale oo dhan horteed.
Islaan Ciise Maxamed oo goobta ka jeediyey khudbad dheer oo isugu jirtay taariikh hore iyo sida hadda Soomaaliya ay isugu soo dhowaanayso ayaa si qoto dheer ugu duceeyey dadkii madasha ka soo qayb galay, wuxuuna imaamku Ilaahay uga baryey shacabka Soomaaliyeed in boggooda burcad isu mari.
Inta aynu xakaarka iyo dhibaatada ayna haysay Allahayna ka qaado, inteenna dhaawaca Allaha booga dhayo, inteenni dhimatay Allaha u naxariisto, inteenna nool Allaha maradhaarsho, inteenna maqan Allaha soo uruursho. Ilaahay saasaanu kaa barinay. Ilaahu muslim dhibtiisa iyo macsi isuguma ilmaanay. Rabbiyow, baryadaadaanu isugu nimi. Ilaahuw masiibooyinka adduunka ka jira naga nabadgeli. Ilaahow na ururi. Ilaahuw xakaarka iyo dhibaatada naga dulqaad. Ilaahuw inta aan dembaabin darteeda noogu dembi dhaaf, annaga iyaga dambawnana Ilaahuw noo dembi dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiwaxiid. Odayaasha dhaqanka beesha Mudulood iyo Abgaal ayaa maanta kulan qada ah ugu sameeyey Muqdisho qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, oo ay weheliyaan odayaal dhaqameedyo iyo odayaasha ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho. Waxaana kulanka qadada uu ahaa mid ku salaysan dhaqan. Kulanka qadada waxaa ka qayb galay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka beesha Mudulood, caaqilo, nabadoonno, siyaasiyiin, xildhibaano, haween, ganacsato, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in isagu uu aad ugu faraxsan yahay in maanta qada sharaf ballaaran ay Muqdisho ugu sameeyaan odayaashan ka soo siyaartay Puntland iyo gelinka shanaad.
Waxaan rabnaa, akhyaaray, salaadiintana sharafta lahay, sidaad sheegteenba caasimaddii aan joognaa, Soomaaliyay ka dhexaysaa. Wiilka halkaan joogaahi culays gaaruhuu qabaa. Wiilashiina saad sheegteen maamul goboleedya kale way ka shaqay karaan, halkaana way ka shaqay karaan. Culayska wiilka halkaan jooga u gaara waxa waaye, halkaana waa shirko, gobollada kalena uma shaqatiin karo. Arrintaas marka waxaan rabnaa sida Ismaaciil Macalin Muuse uu xuse oo uu yidhi taariikhdii uu jideeyey Islaan Maxamed in taariikhdaas la soo celiyo. Waxaan marka salaadiinta ka codsanaynaa, nin ayaa hadda ka hor xilligii biyo la'aanta ayuu ceel u arooray. Marka ceelka aniga xaggeenna waxaan dhahnaa, haddii ceelka aad tagto oo biyuhu ku yar yihiin, oodaa la saaraa ama daarisaan u naqaan, waa la daarshaa, oodaa la saaraa. Dabcan idinkana magac kale u taqaanin. Marka meeshuu ku furtay waa iska seexda, marka ceelkiina ooduu saartay. Mid kalea yimid isagoo hurda, oodii uu iska qaaday, ceelkii waxoogaa biyaa soo galeen, biyihiyuu shubtay. Wuxuu kacay marka isagoo laba haamood shubtay, laba haamoodna u dhimanta. Jooji yidhi, xala fiidkaan imid, haddaa imaanaysaa adiga waa iska shubanaysa, maxay tahay sheekadaa keentay? Ninkii marka talaa ku caddaatay, mana bixi karoo, laba haamoodna waa u biyeysan yihin, labana waa ka dhiman yihiin, waxa lagu haystaana waa gar. Wuxuu yidhi, walaalkaygu raallahow, hurdadaada yaan laba haamood ku helee, yaa soo jeedkaaga iga darnugu. Ha, soo jeedkaaga adiga iga darnugu sidaba adoo jiifa laba haamood hele. Hadda marka waxaan leenahay Islaan Maxamed Allah u naxariistee wixii uu jideeyey, adigoo maanta Islaan Ciise akhyaarta ay nala fadhiyaan, waxaan soo jeedka inuusan nooga dirnaan u malaynaho.
Wiilashu hadday xagga idinku yimaadaan ay idiin sinaadaan, ileen kuwa anagu kama hadli karno, caasimaddu waa Soomaali, shaqadana waa loo sameeya.
Garaad Wiilwaal iyo Beeldaajahan ayaa aad uga mahadceliyey sida qadarinta leh ee ay maanta u sooreen duubabka Muqdisho.
Iyo martiqaadkan ay noo sameeyeen maantay beesha Mudulood duubabkoodu, waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr.
Iyadoo la odhanayaad tihiin maxaad Xamar u tagteen, inaannu Xamar nimaadno, idinkana aada noo timaadaan. Walaalayaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta Xamar joogo oo beeshii Muduloodaa marti u nahay, anigoo dadkaa Soomaaliyeed ee Itoobiya ku dhaqan wakiilkooga ah, iyaguna aada u faraxsan yihiin. Maanta magaalooyinka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya calankii Soomaaliya ee gabdhaha iyo wiilashuba ay gacmaha iyo dhabarka iyo hu ka dhigteen, taasina waa sharaf Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa sheegay arrinkan inuu muujinayo sida ay dhaqanka u ilaaliyaan.
Marti maahidiin, magaaladu waa magaaladiinnii. Maalmaha anaad ka yara maqnaydeen maahe, waa magaaladiinnii. Waa hubaa qaar badan oo adinka idinka mid ah inuu aniga iga yaqaan. Walaalayaal, magaaladiinnii, caasimaddiinnii, dadkiinnii ku soo dhowaada. Waxaa halkan idinku soo dhoweynaya waa dowladdii deegaanka iyo duubabkii deegaanka iyo dumarkii deegaanka iyo dowladdii Soomaaliya oo aan idin kala harin. Walaalayaal, salaantaas iyo soo dhoweyntaas naga guddooma waana.
Sidoo kale waxaa madasha soo dhoweynta odayaashan dhaqan ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto hannaanka hoggaanka dhaqanka.
Beele isu yimid ma aha ummadda meesha fadhida, waa saldhiggii qarannimada Soomaaliyeed. Waa la ogyahayoo gobonimadoonkii iyo halgankii Soomaaliyeed iyo SYL saldhig waxaa ka ahaa mas-uuliyiinta iyo beelaha meesha fadhiya. Taas ayaana keenaysa kalgacalka badan ee ay isu qabaan duubabka Mudulood iyo bulshada Mudulood guud ahaanba. Hidde iyo dhaqan ay u leeyihiin inay Soomaalida magaalada timaada ay sharfaan, xurmeeyaan ee soo dhoweeyaan, waayo iyagaaba iska leh oo fure u ah Soomaalida kale oo dhan horteed.
Islaan Ciise Maxamed oo goobta ka jeediyey khudbad dheer oo isugu jirtay taariikh hore iyo sida hadda Soomaaliya ay isugu soo dhowaanayso ayaa si qoto dheer ugu duceeyey dadkii madasha ka soo qayb galay, wuxuuna imaamku Ilaahay uga baryey shacabka Soomaaliyeed in boggooda burcad isu mari.
Inta aynu xakaarka iyo dhibaatada ayna haysay Allahayna ka qaado, inteenna dhaawaca Allaha boogadhayo, inteenni dhimatay Allaha u naxariisto, inteenna nool Allaha maradhaasho, inteenna maqan Allaha soo uruursho. Ilaahay saasaanu kaa barinay. Ilaahu muslim dhibtiisa iyo macsi isuguma ilmaanay. Rabbiyow, baryadaadaanu isugu nimi. Ilaahu masiibooyinka adduunka ka jira.